Subxana watacaala Ilaahay soo nabad celiya, mahad leh. Anigu waxaan ka imi dhowr safar baan ku maqnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa ogtiin halkan waxaan ka baxnay bishii hore 16-keedii, anagoo wafdi ah ku soconana arrimihii Khaatumo Addis Ababa. Halkaa waxaan kula kulanay toddoba qof oo reer Khaatumo ah oo ka wakiila Professor Cali Khaliif. Waxaan kula kulanay niyad wanaagsan iyo kalgacal baan ku kulanay. Waa aragteen dee wixii lasoo baxay go'aamadii. Insha Allahu tacaalana waxay ka mid tahay hab socda, process socda oon doonay inay reer Somaliland oo dhami ay midoobaan oona cidna inaga maqnaanin. Insha Allah waxa lagu xigsiin doonaana fadhigii labaad ayaa si dhaqsaa u dhici doona. Kabacdina shirweyne ayaa la isku iman doona beeshaasa. Isla markaas Sanaag, reer Sanaag barina insha Allahu tacaala, iyagoo waxaan jecelahay iyagoo wadahadal loo furo oo wixii inaga qabi ah haddaan reer Somaliland nahay aynu dhammaysano intaan doorashada la gelin. Marka inagoo midaysan oo dhowr af ku kala hadleen in danta ummadda iyo mustaqbalka aynu ku wada shaqeyna ayuu ahaa. Kabacdi waxaan u talaabay wadanka Kuwait, halkaasoo magaranaysa isna arrimaha abaaraha aynu hay-adaha samafalka aan kula tagnay, aan tagay halkaasna waxaan si fiican baa lanoo qaabilay. Dad aada u fiican halkaas jooga oo jaaliyadda ka mid ah ayaa iyaguna gacana siiyey. Arrintaasna waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo guddida abaaraha si ay xiriirka ula sii wadaan. Waxaana jeclahay inay gacan weyn insha Allahu tacaala ay ina siin doonaan reer Kuwait, marka hore gacan ku lahaa dalkeena oo dhowr mashruuc inoo qabtay. Intaas horta safarkay kuma ahaa, safar shaqo ahaa. Markaan kusoo noqdo dalkeena arrintiisa, dalkeena maanta dhowr arrimaa yaala. Dhibaatooyinkii hore inoo aynu tirsanaynay waxaa ku soo dhacay abaar, xoolihii la joojiyey, inflation si oo sicir bararku cirkaa mariyo ayaa kusoo biiray, electionskiiba isna inagu soo foodhaya. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in si mugle wada jira in loo wajaho. Xaaladda hadda aynu ku jirno waxaa haddee wadamo kale tahay, waddan kale ahaan lahaa state of emergency ayaa lagu qaadi lahaa, gurmud deg dega ayaa la sameyn lahaa, leanno abaartii markii lagu dhawaaqay maanta way sii xumaatay. Markuu sii waqtigu sii dheero roob la-aantuba waxa sii xumaanaya, dhibaato way sii badanaysaa. Sababta waxaad moodaa inaan dad dowladdeeniba u jeedin. Waa aragteen dee waxaa wax laga xishoodaa inay markaa xusbigii mucaaridka ahaa ee ama xusbigii xaakimka uu iskaba galay dee magaranaysaye campaign keligiya, wax hore u jirna uu soo baxo guddoomiye xusbi oo wasiiro wata oo lagu leeyahy wuxuu hogaaminayaa wasiiradii. De anagu wasiire waxaan u aragnay qaranka u shaqaynaye, hadday iyagu u shaqaynayaan Muuse Biixi dee waa inay talada wareejiyaan. Waxaa jira meeshan laba habbaa jira adduunka, waa habka madaxweynaha iyo habka parliamentarianka. Habka madaxweynaha waa aragteenoo Maraykanka oo kale, dee markuu Obama ordiyo wasiire ma ordaan oo ma kaame gareeya, shaqadooday qabsadaa. Habka kale ee parliamentariankana marka doorasha timaado wasiirada waa la kala diraa, iyagoon wasiire ahayn ayay asxaabtooda ka soo baxaan oo ku kalaan. Laakiin anigu waa noo kow, waa caadaan soo baxaan, waxaan kusoo kordhaa weeye siyaasaddeena ood moodin maalin maalin ka dambeysa inuu sii foo xumaanino oo qarannimadii laga tegayo oo sharcigii laga tegayo. Guddoomiye xusbi oo wasiire aanu isagu magacaabin oo shaqeyn wata waa wax oo caado soo baxday, waa wax cusub inoo soo baxay. Anigu marka haddee anigu dowladda hadday maanta dowladdani dowlad dalka u shaqeynaysa aan ahayn ay tahay dowlad u kaambegelinaysa Muuse Bixiyo Kulmiye, dee markaa hakadkan shaqada oo dhiijiyadu ilaa inta doorasho u dhacayso ha sii wadan sida adduunka dhacdo kale. Waxaa iyana foolxumo ah qabyaaladda, labada xusbi qabyaaladda.
Inta jeere imanka aan intaan dalkaa joogay aan maqlay Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, iyo inta Somaliland dadkaa ka maqlay, inta Subeer Awal ka maqlay baa ayaa ka badnay inta Somaliland ka maqlayba. Haddana waxaa soo baxay Garxaji, Garxajis, Garxajis. Waa hablihi baa buraanburaya, habli yaryaraabaa afka loo geliyey. Dee waxaan dowladnimo maaha, waa lanagu maadsanayahay. Horta idinkuna kameroonkiina ka daaya, intaa ma nagu caawin karta? Mafadna ka daa, waan ceebaysanahay. Ceeb bayna adduunka baxay. Soomaali wayna tuhmi jirtay, tuhunkii baa inaga baxay. Waxaan jiray reer waqooyi waa niman mutacalimiina, waa niman ilbaxa shoo reermihii baynu ahayn, weliba reermihii de akhlaaq bay lahaayeen, bil akhlaaq ayaa noqona. Wax halkaa is soo taaga waa caytamaya, waa la caytamaa iyo mataqaana waa la isoo galay, inan yar baa isoo gashay, nin baa isoo galay. Dee siyaasad maaha, xaflad maa maqa, waa la isoo galay. War maxaad barnaamij haysaa waddanka? Maxaad tacliinta ka qabanaysaa? Biyo ma keenaysaa? Ictiraaf ma doonaysaa? Ya Cidagala ay soo galay iyo Sacad Muuse ay soo galay. Ma waxaas adeer dowladnimo ma leadership ma. Amba intan maalinkaas 30,000 qabxee waan soo urursan karaa, ummadoo dhan waxaan karaa Muuse Cabdalla ay soo galay oo reer Samatar ay soo galay. Waxaas afmaada waxa laga xishooda wey. Waddanka hoggaan buu u baahan yahay, daaniinta wax u qabtuu u baahan yahay, dhibaatada ma ka saarsaa wey. Anu waxaan leeyahay markaa aynu dadkeena u gurmano. Waddankani maanta wuxuu u baahan yahay ictiraaf, horumar buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Tacliinteena hoos bay u dhacday. Macalin 270,000 qaataa oo laande ma arday fiican buu ku soo saaraya? Tacliinteena way aasantay, ma ogin. Laannu macalin wanaagsan baa arday fiican soo saari karaa. Macalin aan mushaar aan qaadana ma arday buu soo saaraya? Caafimaadkeena waa ogti, waa lacag. Biyahina waa agti, biyo la'aanta waad aragtay, korontadina waa aragtay, nal la'aanta waa arkaysa. Yani basicgii baa inaga maqan, nolosheeda daruuriga inaga maqan. Waxay dowladdu u samaysanta waxa weeye inay waxa daruuriyaadka ka adkaato ee cashuurta qaado iyaduna samaysato. Dowladdu waa dowlad aan la ixtiraafsanayn, lakin ixtiraafka inay doontaa wey. Weligeen alhima intaasaan ku noolaana. Dadku carruurta way niyad jabeen, badday isku tuurayaan, Xamar bay tegayaan. Hodii arka ragga waaweyn baa Xamar dhima afartii kursi qashinka la soo bixiyay, Dir Waqooyi loo bixiyey, dagaal ka socda wada yaabsa, waa la wada tegey. Oo waxyaalaha ku sheegsan wala weyn jiraan, way iska iman doonaan. Dee waana u muuqata inuu iska iman doono mar haddaynu waxaynuba qabiil ka bixi waayey. Dalkana dee Subeer Awal iyo Garxajis ma lehe, Somaliland baa leh. Ninkii Subeer Awal iyo Garxajis doonayo dad oo salaad suldaannimo doono, laakiin halka waa madaxnima la doonaya, state president of state baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay anagu waxa waa ka waanu ka yaqasoonanaa dhalinyarta. Waxaan leenahay dhalinyarta mustaqbalka in lagu qayaara. Qabiil baasboor ma bixiyo, scholarship ma bixiyo, shaqo ma bixiyo, waddan ma dhiso. Qabiil waxbuu dumiyaa. Soomaaliya waxay dumiyaa waxa qabiil buu ahaa. Halkan dowlad baa soo socota Soomaaliya, inaynu la soconay ahayd, yaa ka soo baxaya inaynu aada u eegnay ahayd. Dawladda uma jeednaba. Shirkii Khaatumo waxay baahan tahay la dedejiyo u baahan tahay. Intay dantu momentumku jirto ayaa arrimaha la qabta, ayaanu jiitan. Waxaan jecel insha Allah inaan si dhaqso qabano. Dee in ducaysano subxaana watacaala, ilaah roob hana siiyo subxaana watacaala. Guddida maxaa abaaruhu waxaan jecelahay inaan la kulmo. Dee sidii inkastoo dee hawl badan ku dhacday, hase haatee waxa u baahan talooyin badan bay u baahan yihiin in dad nafaqadaradii baan ka bilaabin sida in dadka xeryoon loo sameeyo u baahan, dadka xoolo ka baxeen si aanay magaalooyinka u imanin, xeryoon loo sameeyo. De hawl badan bay noo taalaa. Marka waxaan jecelahay labada guddoomiyana horaan u sheegay, waa laba nin oo laylaya. Maalintii Berbere aan jeclaan ka hadlay oo ay kuwan khatar bayna gelinayaan, maogta leesawan may baran, maogtahay ilaa laba jeer dhacaan ah wax baran maayaan, maogtahay laba jeer taa dhaca insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxmaan Fantastic, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Dalka abaaraha ka jira, xaalad adag buu ku jiraa dalku. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay inay isku wadayaan gurmadka abaaraha, doorashaduna wakhtigeeda ku dhacayso aanay maalin dhaafayn, dadkiina abaare ku jiraan way baktiyaan. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Keligii ha ordo. Marka anagu taa weli lama qaban, haddaan shirinaayo oon eeginaa inay suurtagal in kartee. Muuse waxaad moodaaba inay dhaartuba harsan tahay, dee wadaadka ha bedelaba, hadda ha iska fadhiisto si uu imika uga dhaqmayo, dhaartuba horsaarsan.
Gudoomiye, muxuu ahaa arrintan abaaraha ee aad Ka shanqarisay qoladii guddida abaaraha, waxaad moodaa in shaqadooda gaabis tahay. $1 milyan xukuumadda ku dhawaaqday, 1 milyan oo kalena ganacsatada laga sheegay. Haddana waxaad moodaa inaan meel la aanay iyo guddi abaaro oo khaasa aanay ku geyn. Wax waxay soo jeedin lahaa guddidan
Horta waan u tegayaa. Waxaan jeclay inaan u tago ba waxay qabteen aan warsado, wixii talana aan siino weeye, wixii u dardar u baahan waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Kuwidaas waan kusoo xidhi doonaa. Sheekh Khaliil baan ku qoray magaciisa in la soo xidhiidhaan insha Allahu tacala. De gacan bay u baahan yihiin. Arrintana waa arrin inoo wada taalla gudda ma qof kasta waa in wada qabta dalayna.
Gudoomiye oo Faysal FIFA, Somali Cable TV ka socda. Si kalaan kugu dhigaya su-aashii hore Cabdiraxmaan ku weydiiyey. Doorashooyinkii muddo ka yar 80 cishaa ka harsan, ma kula muuqataa xilligii loo qoondeeyey, ma kula muuqataa inay doorashooyinkaasi qarsoomi karaan? Haddaanay qarsoomayna, maxaa talahaan kusoo jeedi lahayd?
Sidaan kulminaa baa lay insha Allahu tacaala. Ra'yigay halkaasna ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa waynu arrin xaaladda dalka inaan qiimeynaa weeye insha Allahu tacaala, inaan qiimeyna weye ya.